Saaka si rasmiya u furmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera, fadhigiisii koowaad, iyadoo ay kasoo qayb galeen 13-ka xubnood ee shacabka reer Berbera u doorteen in ay hogaamiyaan 5ta sano ee soo socda. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodayaa, sida uu sheegay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ajandayaasha qorshaha iyo mashaariicda 6dii bilood ee sanadkan ugu horreeyey wixii fulay iyo weliba 6da bilood ee sanadkan ugu dambeeya wixii la qaban lahaa ee ku jiray qorshaha sanadlaha ah ee golaha degaankii hore, maadaama shaqadu socotay golahana ay ku soo biireen xildhibaano cusub. Waxaana Meer Cabdishakuur u faahfaahiyey xildhibaanada cusub xeer hoosaadyada iyadoo qoraalla loogu qaybiyey.
Fadhiganan maanta wuxuu ka koobnaan doonaa oo ladii qaybin doonaa kolley, ajandihiisu waa afar qodob. Afartaa qodob ayaynu ka doodi doonaa kuna ekaan doonaa. Afartaa qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in warbixin laidi siiyo oo fulintii guddigii fulinta ee golaha, golihii hore iyo golaha maantaba, in ay golaha warbixin siiyaan, maadaama sanadka 2021-ka aynu kaga jirno kala barhkii kaga jirno miisaaniyaddii sanadka 2021-ka 6 biloodkii hore inay sideedii usoo xarootay iyo inaan soo xaroonin, in la isticmaalay sideedii loo isticmaalay, mashaariicdii 2021-ka wixii qabsoomay iyo waxay noo hadhay, taasoo golaha insha Allahu uu warbixin fiican oo mugle aanu ka siin doono hadduu Ilahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, golu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka golihii hore ay hore u diyaariyeen wuxuu soo shaqeynayay muddo dheer buu soo shaqeynayay. Marka xeer hoosaadka waa laidii qaybin doonaa, isagana wax ka bedeliya kaabis baa lagu sameyn doonaa. Marka lasa garto ayaa dee kalfadhiga dambe lagu ansixin doonaa hadduu Ilahay ka dhigo, ama kana lagu ansixin doonaa. Markaasa wasaaradda arrimaha gudaha loo geenaya, markaasuu noqonayaa xeer hoosaad qof kasta oo golahan ka mid ah, xildhibaan kasta oo golaha ka mid ah kii lagu dhaqeeyey qabanayay. Xeer hoosaadkaas marka laga qeybiyo waad iska akhriyi doontaan. Waxaa kusoo kordhinaysaan waa inaanu sharciga iyo xeerarka jira aanu ka hor imanin, waayo dee wasaaraddaa soo celinaysaa mar kale haddii kale wax ka hor imanay sharciga hadduu noqdo, sharcina maba noqon hadduu sharciga ka hor yimaado. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu, wuxuu noqon doonaa golu wuxuu leeyahay guddi hoosaad buu leeyahay. Xeerkii lowgii law 23-giina waa tii isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelkaa lagu sameeyey waxbuu bedelay isaguna. Guddi waxaan jirin afar, xeerhoosaadkeena afartaasaa ku qoran, kulli waa laga soo saari doonaa. Saddex buu isugu soo celiyey maadaama golihii bada la dhimay, tiradiisii la dhimay. Saddexdaa guddi baynu qaybsan doonaa. Ina waxaan leenahay marka hore inaan iskiin raacino, marka dambe dadkuwaas ka soo xushaan guddoomiyihii guddida, saddexdaa guddi kii guddoomiye ka noqon lahaa. Qodobka u dambeeyaana waxa weeyaan, golahan cusub waxa u taallo hawl baaxad leh. Degmadii laga soo doortay, degmo doorashadii Berbera ahayd oo ay hoos yimaadaan shan degmo oo kale, waxaa la doonayaa xildhibaan kastaaba isagoo iyanagoo isku duuban inuu soo maro dhammaan meeshii uu codka ka helay ee degmo doorashadii degmada Berbera, dadkii dib loogu noqdo, dabadeedna lasoo ogaado baahiyahoodii, dabadeedna haddii sanadkan gudihiisa wax laga qabanayo oo miisaaniyaddan ammaan lagu sameynayo iyadoo sharciga inoo baneeyey, iyo haddii qorshihii sanadka 2020-kaaba yaale oo waqtigii la diyaarinaya bisha toddobaad sideedaad baa la diyaariyaa, in lagu saleeyo oo aynu waxqabad deg dega aynu wax uga qabana hadduu Ilahay ka dhigo.
Dabcanna waxaa isna si qoto dheer uga hadlay ajandayaasha kalfadhigan xogaya Cabdikariin Aadan Cadde.
Agaasimayaasha dowladda hoose oo lix agaasime ah, madax qaybeedii, madax farceedyadii iyo shaqaalihii. Innaga waxaynu ku shaqaynaa xeerka ismaamulka gobolada siduu dhigaya aynu ku shaqaynaa. Lix agaasime ayaynu leenahay. Waxaa kaloonu maamul ahaan samaynay dhammaanteen maamul daadejin ilaa qofka ugu hooseeya gaadhay. Taasi waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanu golayaal fara badan kaga duwannahay. Waxaa inoo ansaxsan xeerar fara badan oo golayaashii kan ka horreeyey Iyo kuwii kasii horreeyeyba ay maxay toy ansixiyeen. Xeerarkii degmada lagu dhaqayay intoodii bannaa way inoo ansaxsan yihiin. Waxaa jira xafiisyo ama maxay toy goobo aan dowladda hoose ahayn, lakiin dowladda hoose maamusho oo aynu xeerar ku maamulno. Waxaa ka mid ah rugta kutubta ee Berbera oo ah maxay tahay mashruuc weyn oo shaqaalihiisa iyo systemkiisa leh. Waxaa ka mid ah dugaal reebka ama rugta aynu ugu talagalnay inay noqoto meel museum ah oo gacanta lagu hayo oo maxay tahay ku dhegan rugta kutubta. Waxaa iyaduna inagu soo biirtay oo aynu xadhigga dhowaan ka jarnay, iminkana shaqadeedu bilaabmi doontaa, maxay tahay bus terminal stationka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha.